Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan wax laga weydiiyey arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay sababtay sababo ka yimid labada dhinac ee wadahadlayay, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba telefishinka Bulsho si uu ogaado sababta Somaliland ka joojisay islamarkaasina ka baajisay inay ka qayb gasho wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Jabuuti ayaa waxa uu la xidhiidhay telefishinku wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo nabadeed ugu sugnaa gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Ugu horeyn wasiir Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaan weydiiyey sababta Somaliland ka hor istaagtay in ay wadahadalladaasi ka qayb gasho islamarkaasina lasii amban qaado. Wasiir Faratoon ayaa igu jawaabay.
Anagu haba yaraatee Somaliland arrimahaas baaqashadooda iyo dibudhacooda ama inay qarsoomi waayaan, Somaliland wax allaaliyo wax sababa oo ay ku leedahay ama loo aanan kara ma jiro. Somaliland sidii lagu soo ballamay ee dowladdii shirkaa qabatay Jabuuti iyo dalalkii kale ee iyaguna hawsha qaybta ka qaadanaya ay markhaati uga ahaayeen, caalamku wada, dadka Soomaaliyeed in allaaliyo inta danaynaysa ay u ogeyd. Somaliland diyaar bay ahayd, sidii looga baahnaa ayay u diyaar garaysatay wafdiyadeedii iyo dadkeedii uga qaybgeli lahaa iyo arrimihii ay la tegi lahayd. Arrintaas cid walba waa ogeed, ciddee markhaati u baahana maha, caalamkaaba la ogaa, caalamka oo dhan baa ogaa. Waxay ka baaqatay ama ay ka suurtageli weyday dhinaca dowladda Farmaajo iyo ayay ka suurtageli weyday Soomaaliya, ama ha yidhahaan shir baan ku mashquulsanan iyo waxaan ku mashquulsanay doorashooyin ama wax kale. Annagu taa uma haysano. Haddii ay taasi jirto, dhibaato ma lahayn haddii ay guddi maxaa tira wadamadii dhexdhexaadka noo ahaa ay la soo xidhiidhaan oo yidhaahaan waxaanu codsanaynaa in wakti dib noogu dhigo oo aan waktigaasaan u baahanahay oo Somaliland aanu ka codsanaynaa in ay nala aqbasho. Dhibaataa ma lahayn hadday baxda, laakiin taana may odhan, kamaanaan maqal. Jabuuti iyo dalalkii kale ee dhexdhexaadka arrinta ka ahaana ma soo gudbin. Madaanu waana caddaan, waa wax dee la wada ogyahay. Somalilandna de mar raba looma baahanin karo. Somaliland diyaar bay waftigeedii iyo dadkeedii iyo wixii ay la tegaysay iyo programmadeediba diyaar bay ahaayeen, istaan bay ahaayeen. Marka dee anigu ninka unina madaxweynaha odhanayo, waxaan leeyahay arrintaasu dee ma ahayn sidaa u yidhaaho, waayo xaqiiqada dee hadduu qofku ka tago dee mataqaana isagii wax yeelaysa runtii karaamadiisa iyo qofnimadiisa.
Waan gartay.
Waxaan arrintaasu ma jirto.
Wasiir, guddiyo farsamo la saarayay dhankiina Somaliland, guddiyada farsamo ma diyaariseen?
Somaliland guddiyadoodii farsamada iyo wixii ay la tegi lahaayeen iyo programkeedu markiiba wuu diyaar garoobay, within days oo muddo yaroo gaaban ah ayay Somaliland ku diyaar garowday. Waxaana ka sugayeen digooda xaggaa kale inay diyaar garoobaan. Jabuuti baana arrinta dee iyadu jeer ka ahayd oo hogaan ka ahayd oo wakti baa la qabtay. Somaliland waktigii bay ku diyaar garowday, Jabuutina waa la soo xidhiidhay, waa loo sheegay, waa diyaar baa la yidhi. Xagga kalena waa xidhiidhaynaa bay yidhaaheen, laakiin dee ma suurta gelin. Calaa xayaal waa si arrintaas xaggaasay ka fashilantay. Marka waxba yaan lagu meeraysanin, waxaan laiska wada ogyahay.
Dad badan waxay dhahdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxba kama soo baxayaan mar walba la wada fadhiisto. Wafdiga madaxweyne Muuse Biixi oo adigu ku jirtay ee Jabuuti tegay ee wadahadallada bilaabay ee madaxweyne Farmaajo is hor fadhiisteen ee uu goobjoogga waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ra'iisul wasaare Abiy Axmed, inteedaan bixin waxaa la lahaa dad badan oo reer Somaliland siyaasadda falanqeeya wadahadalladaasi ma suurtoobayaan. Wasiir, ma kuu muuqataa inay tii hadda taagan tahay?
Waa jirtaa dad badan oo maxaa to runtii u arkaa ama fakarkooda markay eegaan xaalad sida wax u socdaan u arka inaan arrintaa waxba ka soo baxayn, lamana yaabayo, waayo inta badan dadku waxay ka akhrisanayaan arrimaha sida ay u dhaqmayso Soomaaliya. Laakiin anagu ma rabno inaan rajada goyno oonu idhaahno ma jirto. Waxaanu rabnaa inaan jaanis kasta bixino oonu siino fursad kasta oo arrintaa Wax lagaga qaban karo oo xal lagu gaari karo.
Qodobadii hore loogu heshiiyey maxaa ka suuro galay?
Wax ka suurtagalay ma jiraan, dhammaantood Soomaaliya kaga baxday, waxba ka fulin.
Somaliland iyo Soomaaliya muddo dheer ayay Somalilandna goonideedu taagan tahay oo beesha caalamka aanay aqoonsi ka haysan, Soomaaliyana leedahay way naga mid tahay. Goorma wadahadalladan u gogol xaadhi lahaa in go'aanu labada dhinac ay gaadhaan oo Somaliland aqoonsigeeda la siiyo ama wixii kale ee aad ku heshiisaan la gaari lahaa, goorma ayaa wasiir taa dadka bulshada labada dhinac ee arrintaasi saameynta ay ku leedahay ka maqlayaan?
Somaliland sidii ay 91-kii go'aanka u gaadhay ayay ku taagan tahay, masiirkeeda iyo madax banaanideeda iyo inay taladeeda iyadu ay gacanta ku qabsato ayay sidii ay go'aan ku gaadhay ayay ku socotaa. Waa wax aan laga noqonayn. Waa sida aad sheegtida, caalamkuna dee waxbaa diidi karaa, muddo dheer ugumay horreyn wadamo la wadan la ictiraafi waayo ama la aqoonsan waayo muddo badan, laakiin aakhirka caalamku xaqiiqada u soo noqdaa. Somaliland waxay ku kalsoon tahay oo ku niyadsan tahay inay aakhirkana caalamku uu xaqiiqada arki doono oo xaqiiqada waxa ay tahay uusan ku aqbali doono. Soomaaliyana iyaday la jirtaa, laakiin Somaliland iyadu mowqifkeedii iyo bay taagan gobolada ka magan dhaliso. Caalamkuna waxay ku kalsoon tahay inuu aqoonsan doono aakhirka uu xaqiiqada aqbali doono.
Waa maxay tallaabada taa xigi doontaa se beesha caalamka eedii dhexdhexaadinaysa ama dowladda Jabuuti ama Itoobiya arrintan ma kala hadasheen sida usii socon lahaa wadahadalladu oo idinku tallaabooyin kale oo aad leedihiin wadahadallada ha sii socdaan ma qaadeen, wasiir?
Somaliland markasta diyaar bay tahay in arrimaha haddii Soomaaliya ay tahay inay miiska soo fadhiisato, ay kala xaajoogto oo ay mowqifkeeda u caddayso iyada iyo caalamka kaleba. Laakiin tallaabooyinka ku xiga waa markii dee ay habboonaadaan, ay soo baxaan in laga hadli karaa ayuunbaa laga hadlaya.
Aad baad mahadsan tahay wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiir, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsanta.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.